Walow aan soo rafaadnay, dadaalno soo ruxlaynay, riyada laynoo rumeeyey.
Karbaash xalaala, xaqiiqda jirtaa ka hadlaa, runtan kuu sheegaa. Daahir Calasow, hal kelmad baan ku leeyahay. Kelmaddaa ku leeyahay waxay tahay inaad dirac iyo gorgorod soo xirato, gabasaar Nimca Jookar iyo Farxi Kabire dhexdooda dhexgal. Xaqiiqatan, sababtoo ah waxay tahay Farxi Kabayare iyo Nimca Joker waa laba gabdhood oo Soomaaliyeed. Maanta hadday isku dhaceen, beri way heshii karaan. Daahirow, dhiqalo waa kula jirtaa. Maadadan kugu daraya waxay tahay xaniyo rageed lama taabto. Daahirow, waxaa ku dheedheelayso waa xelo rageed, xelo rageedna in layska marin waa ogtahay. Waxaa aflagaadaynayso waa nin xaaskiisa. Nacallaa shaydaan ku yaaliyey. Inagumeed inagumeed kala jirin baa tahay. 70 jir siqajaanaane oo hablaha Soomaaliyeed laba gabdhood markay isqabsadaan dhexdooda dhexgala baa tahay. Duyus iyo duyuskiisa kala jirin, af caddaa.
Haddaadan Niciimo Jookar ka harin, sidaadan caana leeyahay oo cadka dumarka igu yaalo, caadaduna iga qubataa. Uuraale, ka har gabadha. Najis yahow, najis ku dhaliyey inankiisu, naasahan weyle sida habar carmala oo 9 jeer lasoo furay biddaha oo bidduhu dhalay. Waxaan kuu sheegayaa, Nicimo Jookar, adiga oo nin sheeganahayay kaa raganoon badanta oo kaa xiniya badanta oo kaa fiicanta oo kaa qabiil fiicanta oo kaa jinsi fiicanta oo haddaaba lagu soo ogaaday wacal baa tahay. Hadda sida lasoo sheegay wacal baa lasoo sheegay, social media lagu soo ogaaday wacal inaad tahay, reer Cabdina aa sheegatid. Huuraale, huuraale dhaliyay inankii. Nin raga weligay uma arag gabar la tirsanaya oo timaha haysta. Maalin kastaba gabar baa timaha haysta. Waryaa, ha ku imaanaynaa, waana ku garaacaynaa. Najis yahow, najis ku dhaliyay inankiisu, huuraalaha doonka indhahaday aalkulayste.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa in salaam walaalahay adduunka meel kastaa ka joogtiin. Salaan kadib, intii xanuunsan Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo, intii caafimaad qabtan Ilaah u siyaadiyo, intii dhimatana Ilaah u naxariisto. Videoga aad soo daawateen, laba video yaryaraan TikToka ka soo qaatay oo runtii aada iiga qosliyey. Wax kalena ma aha, waa ninkaas Cali Sool dhahay oo runtii aan aada iyo aada videoyaashiisa u necbanahay. Hadda ka hor isagoo caytamaya ark, waa naxay. Waxaa irahey dhama niman Soomaaliyeed jira saas u caytama. Maalin Ilaahay keena gabdhuu daba socdaa, kama hara dumar. Shaqadiisa wuxuu ka dhigtay tig usoo fadhiisa YouTube inuu dumar caayo. Waxaa lagu leeyahay wuxuu haayaa dadba, wuxuu adduun dhan buu isku xirto dadka heesa iyo wax kasta wuxuu ka hayaa videoyaalo balaayo, blackmail buu intaas ku hayaa dadka. Marka hadda marakan waxaan u malaynayaa inuu meel fadhiisan doono, leana qof dumar ah qof shaqadiisa ka dhigta nin sharaf leh ma ah. Wiilashaasaana sheegaya runta inkuu sheegaya waxaa tahay. Marka walaalow, shaqo kala raadso, dumar ka har, bal ragga dabagal. Waa runo, ragga maxaa kuu diiday inaad dabagasho? Maxaa dumarka ku daba dhigay? Labadaa gabdhood ayagaa walaalo ah, ayagaa awalna iscaynayey, awalna isjarjarayey, haddana iyagaa heshiiyey. Ma fahante? Marka adiga maxaa ilaa hadda ku daba dhigay oo u daba ordaysaa dumarka? Waxa weeyaan viewers iyo waxaa lagu raadsanayaa YouTube in dad daawadaan oo maanta dhan meesha ka nacnacleeyo. Maanta dhan marba qabiil buu soo qaadanaa, marba qabiil buu dhigaya, marba waa u dhammaatay. Wax allaale wuxuu sharaf leeyahay male, adduunka dhan waa laga ogyahay. Haddana rag baa kuu soo baxay meel ku fariisanaa, aad waxba ka qaadi karin. Waxaa ka qaadi karta malaa wiilashaas saas u hadlaaya meela ku fariisinayaan, leena qof sharaf leh ma tihid. Isku xushood oo dumarka ka daba har. Ani intaas keliya uga haraya videoga, insha Allah khayraan isku ognahay. Asalaamu calaykum.